Dowladda Turkiga oo dhowaan heshiis difaac la gashay dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil iyaga ka socda waxa ay soo gaareen Soomaaliya, kuwaasi oo indhaindheynayay goobta ay ka dhiganayeen saldhigga lagu difaacaya badda Soomaaliya. Haddaba goobtaasi xaggee bay noqon doontaa? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxa ay qaabishay saraakiil ciidan oo laga diray Somaliland, kuwaasi oo tababar heer caalamiya loo sameyn rabay, balse dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe ku guuleysatay in saraakiishaasi dib loogu celiyo Somaliland, iyada oo weliba irdaha laga soo xirtay. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa haddii eeba yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmaya cadaadis xoogan oo ku saabsan dhanka dastuurka, isaga oo weliba la kulmay qaar ka mid ah dadka mucaaradka ee ka hormarsan dastuurka. Haddaba maxay tahay caqabada xoogan ee madaxweynaha xilligan uu waajahayo? Barnaamijkan ayaan kaas laftiisa kugula wadaagi doona. Waxaan barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore aan kusoo dhaweeyo, haddaan ku bilowno Imaaraadka Carabta, waa la wajiiriyaan iyaga laftooda, ninkaas ay la shaqaystaan bay doonayaan.
Ha.
Somaliland saraakiil bay u qaadeen oo ay doonayaan in usoo tababaraan, laakiin ugu dambeyn iyadoo xitaa aysan furmin muxuu ahaa tababarkii yaa dib loo soo celiyey.
Tababarkoodii, ha. Bidhaan, horta saraakiishan markii la qaadayo murana ka jiray.
Mhm.
Sababta waxaa muran oga jiray, saraakiishan waxaa laga qaaday keliya jeegaanta, Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwa kale waa loo diiday.
Mhm. Mhm. Sax.
Ayagoo arrintaas marka muran ka jiro oo isqabqabsi ka jiray la qaaday.
Xoogan ka jiraba Mhm. Sax.
36dii sargaal waxaa laga dejiyey magaalada Dubai.
Mhm.
Marka tababaraa loo rabay in loo furo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka wareeshay in saraakiil Somaliland ah loo qaaday dhulkaas, isla markaana raba in SSC Khaatumo lagu soo weeraro.
Ay. Mhm. Mhm. Sax.
Arrinta markii dowladda ka wareeshay, dowladdu waxay xiriir toos la sameysay wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka Carabta, waxayna u sheegtay in ay ka laabtaan, saraakiishana soo celiyaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddii ay soo celin waayaanna ay ka fiirsan doonaan la macaamiilka Imaaraadka Carabta.
Mhm.
Marka dowladda Soomaaliya waxaa way xiriir ay leeyihiin 10,000 oo ciidan lagu tababaro magaalada Muqdisho. Imaaraadku waxay rabaan shidaalka lasoo saaray in wax kasoo saaraan, xogo badan ee Soomaaliya ay dana badan ay ka leeyihiin.
Mhm. Mhm.
Marka waxay dhahay intaan Somaliland weyn lahayn, intaas Muuse Biixi maamulkiisa Soomaaliya intaan weyn lahayn, Muuse Biixi aan weyno.
Mhm. Soomaaliya aan weyn lahayn, Soomaali weynta ah.
Saasay marka ugu laabteen.
Saraakiisha soo celiyeen marka.
Saraakiisha la soo celi Muqdisho, waxay kasoo degeen Hargeysa shalay, ayagoo dib ugu soo laabtay.
Mhm.
Marka qorshahaas wuu fashilmay. Muuse Biixi mar walba wuxuu isku dayaa inuu xiriir la sameysto adduunka.
Mhm.
Adduunkana dowladda Soomaaliya waxay ka dhigtay waddanka xiriir la yeesha Muuse Biixi maamulkiisa in xiriirka loo jari doono, sababtoo Soomaaliya mustaqbalka waa lagu dagaalamaya.
Ah. Mhm.
Mustaqbalka shidaalkeeda, kheyraadkeeda, badeeda, wax soo saarkeeda ayaa lagu dagaalamaa.
Mhm. Mhm.
Iyadoo lasas loogu dagaalamayana, haddii la yihahdo waa iska hadlaynaynaa, waddanka xiriirka iska hadlayo, madaxweynaha hadda jooga kan kasii dambayna wuu ogyahay.
Mhm.
Sababta waxaan CV la qoraya jiro, liisaa la gelinaya.
Mhm. Mhm.
Imaaraadka saasay ugu sameeyeen, Turkiga intaasay sameeyeen. Kan waa budget qoran buug boogeed. Farmaajo markuu xilka degaya uu ku wareejinaya Xasan Sheekh.
Wareejinaya. Mhm.
Xasan Sheekh markuu xilka degayana Farmaajo ku wareejinaya.
Mhm.
Buuggaas waxaa ku qoran la macaamiilka iyo dowladaha iyo waxay sameeyeen, dowlad walba dhibkay geysatay iyo midda wanaag geysatay.
Mhm. Mhm.
Marka haddii mar CV u gashay Imaaraadka Carabta, waa say u halawda waay.
Mhm. Sax.
Marka haddii lacala hadhow amarka dowladdu ay jibiyaan, ayaga dhibaato ku tahay, sababto xiriirkooda in loo jaro, la macaamiilkooda meesha uu ka baxo, danaha Soomaaliya ka leeyihin way soo afjarmi doonaan.
Mhm. Mhm.
Marka arrintaasaa la leeyahay sababta in la soo celiyo saraakiishan 36da ah.
Mhm. Mhm.
Muuse Biixina uu ku hingoobay qorshihiisa. 36da sargaalna waxaa loo tababarayay ciidamo 9,000 oo tababar dhamaystay in loo dhiibaa la rabay, oo la yidhaha howlgeliya Laascaanood kasoo jeesta, hooshas qabta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dee saraakiishii tababarkii dheeraadka loo furay meesha ku fashilmay, Bidhano.
Mhm. Turkiga laftiisa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay goob laga difaaco inay heleen saldhig military aad muhiim uga ah dhanka badda.
Turkiga waa run, muddooyinkii lasoo dhaafay Turkiga waxay wadeen indhaindhayn iyo meel base ay ka dhigtaan oo ay rabaan in xeebaha Soomaaliya ay ka waardiyaan.
Mhm. Mhm.
Midda koowaad waxay ka dhigeen Hobyo, oo waxay dhaheen Hobyo ayaa ah meel istaraatiiji ah, gacanka Cadmeed iyo badda dhan laga difaaci karo, halkaasaa ku fiican.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin waxay dhaheen markii hadhow kuwaan saldhigga meeshaa ka dhigtaan, saldhigga labaad wuxuu noqon doonaa Saylac iyo Lughaye dhexdooda ay aag ka samaysan doonaan, waa aagga labaad.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Laakiin midka koowaad waxaa laga dhigay Hobyo. Marka difaaca badda halkaasaa laga bilaabi doonaa.
Mhm. Mhm.
Saraakiisha Turkiga iyagoo indhaindhayna Hobyo tageen maanta, ilaa iyo shalay xataa way joogeen.
Mhm.
Waxaan leeyihin waynu ku qanceen. Waxay dhaheen Hobyo waa base ku habboon, waxayna cabireen kilomitirka iyo inta markaas badda iyo sida ay Saylac iyo Lughaye intay jiraan, wixii dhan isku qiimeeyeen.
Mhm. Mhm.
Waxay ogaadeen haddii meesha dhib ka dhaco isla markiina dhaqaaqi karaan, inay ka gaari karaan.
Mhm. In la gaari karaa. Sax.
Marka halkaas waxay dhan waa istaraatiiji.
Mhm.
Waxay bilaabeen marka doonyo oo markaas roondahana way samayn doonaan oo tegi doonaan Lughaye, Saylac, soo kormeeri doono haddii lacal wax dareemaan, si markaas loogu diro maraakiibta waaweyn ee halkaas ka howlgeli doonaan.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa in Soomaaliya marka ay saldhigatay howsheediina markaas loo soo jeestay dhanka ay la dagaalanka Shabaab, oo hadda laga gudbaba dowladda Itoobiya, maadaama ay leedahay marna heshiiskan ka laabanaynaa, Turkigana heshiis lala galay, cabsidii weyneedna ay soo yaraatay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Maxamuud saraakiisha ugu badneed ee ku jira jiidaha hore dagaalka isugu yeeray magaalada Muqdisho inay imaadaan, kadibna ay kala tashto in sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa ama qorshahooda istaraatiiji cusub in la dejiyo ayaa hadda ku fikiraya.
Istaraatiiji cusub in la dejiyo. Mhm. Sax.
Marka qorshahan Itoobiya la dagaalankeeda iyo badda iyo barnaamijkaas qabsigeeda uu soo dhammaaday.
Meel fiican u maraya.
Mm.
Ethiopian waxay leedahay hadda Turkiyada anaga lama dagaalami karno haddii xabad bilaabato, Turkiga iyo Masaarida iyo Eritreanka waxaa dhan waa iskaashan doonaa Soomaalidooda. Waxa marka anaga dhibaataa noo imaan doonta mustaqbalka, burbur ayaa markaasna wajahaynaa.
Ha. Mhm.
Teeda kale oo dad saynis yahana oo adduunka holcaya, ha, dad saynis yahana oo markaasi adduunka macnaha wax ka daraaseeyey ayaa waxay sheegeen wadamada burburi doono waqti aan fogeyn in Ethiopia Ethiopia iyo nimankan yar Djibouti.
Dee iyaga laftooda gudahooda hadda yaa holcayo balaayo ka taagan. Ee Ethiopia ka mid tahay. Mm.
Dadka marka waxay leeyihiin Ethiopia dagaal ka socday, Djibouti maxaa loogu daray?
Sax. Djibouti waa saldhigyo military ku yaala dee.
Saldhigyo military ku yaalo, quwado kala duwan isdiidan, quwado isdiidana jooga sida China, Maraykan iyo Faransiiska.
Mm. Quwadahaas oo isku dhacay baa intay ku xiran tahay. Mhm.
Qolo walba qolada kale kasoo horjeedaa.
Mhm.
Marka Soomaaliya dhulka hadda ay ku taalo badda marka la fiiriyo waa marin muhiim ah, sababto wax isku xiraan lagu leeyahay Asia iyo wax isku xiraan Yurub.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marinka Soomaaliya hadda ay haysato oo badda waa marinka ugu muhiimsan, waa Asia iyo Yurub marin isku xiro wuu yaryahay adduunka.
Ha. Mhm. Mm. Mhm.
Teeda kale xeebta Soomaaliya haystaan waa 333 kilomitir oo xeeb ah, ma jiro Africa waddan haysto.
Mhm. Mhm.
Marka Soomaaliya iyadoo saas qani u ah oo heerkaas gaartay, maanta in lagu soo yiraahdo waa la soo gala dhulkeeda la qaadana, qof yeelaya male.
Mhm.
Soomaalidana ma yeelayso, wadamo badan oo caalamka korka ilaashanayana ma ogolaan doonaan.
Mhm. Mm.
Marka madaxweynaha Turkigana waxaa la yidhi waa markiisa ugu dambeyso inuu mar kale soo sharixi doono uma badno.
Mm.
Marka waxay 5-tan sano oo joogo ninkii la yidhaha Erdogan, haddiiba Ilaahay nafta gaarsiiyo, inay ka faa'iidaystaan ciidamo ugu yaraan 50,000 60,000 loo tababaro.
Erdogan. Mhm.
5-ta sano kalena dee qofkii markaas dee Erdogan gruupkiisa oo soo laabto waa loo sii wadaa.
Hadduu sii wado. Mhm.
Hadduu soo laab waayna Soomaaliya 50-kaas iyo 60-kaas kunaab ku filno meel uga soo baxayso oo waxqabad fiican uu noqonaya.
Mm. Mhm.
Ciidamo badna oo ku jiraan oo tababar la siin doono, kuwa cira ku jiro oo markaas Qadar ay dhahda annagaa bixinayn dhaqaalaheeda, tababarkeedana annagaa siinayn, maadaama hadda maalin dhaweyta 200 oo ciidamo cirka loo soo tababaray Soomaaliya oo wiilkii arkeen dhalinyarada ahaa ee number one oo ka galay, waxaa leeyahay ciidamo kale ayagana ilaa iyo 600 800 haddana mar dhow la qaadi doonaa.
Mhm. Sax. Mhm. Mhm. Mm.
Marka Soomaaliya waxaa waaye 5-ta sano soo socoto cageeda isku taagi doontaa.
Mhm.
Wadamo badan oo markaas la yaabi doono horumarkay Soomaaliya samaysan way jiraan.
Mhm.
Xagga shidaalka marka la qodo, markii marka xataa waxaa la yidhi Soomaaliya waxay ku biiri doontaa G20, sababtoo G20 waa 20-ka waddan ugu qanisan adduunka.
Mm. Mm. Mhm.
Marka labada wadana kusoo biiri doontaa la yidhi G20 kusoo biiri doonto oo G22 ka dhigi doono Soomaaliya kamid ah iyo Venezuela.
Mhm. Soomaali ka mid ah. Mm.
Venezuela ayadana shidaal qodisa bilaabaysaa, Soomaaliya shidaal qodida laga bilaabaa.
Sax.
Marka shidaal qodida la bilaabana dhaqaalada kor usoo kacaa.
Mhm. Waa sax, khasab waay.
Marka G20 meesha ka tahay G22 ay noqon.
22 ay noqonayaa.
Ha, halkaas horumar weyn ka socda bidhaano.
Mm. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay cadaadis oo ku saabsan dhanka dastuurka.
Ha, madaxweynaha Soomaaliya ee dastuurka dadka horta madaxweynaha dantiisa ku jirta inuu dastuurka la dhamaystiro.
Mhm.
Si marka loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed in dastuurka la dhamaystiro way rabaan, sababtoo dastuur qabi qoraal ah muddo ayaa lagu dhaqmaya.
Mhm. Aad u weyn.
Qabi qoraalka markuu dhib badan yahay, waxaa la isku haysta keliya waxay tahay nin walba wuxuu rabaa waqtiga asiga jooga in la dhamaystiro.
Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh shalay markuu mucaaradka wuxuu dhahay dastuur lama dhamaystirayo.
U diidana. Mhm.
Khayre iyo Farmaajo hadda waxay leeyihiin dastuur lama dhamaystirayo.
Mhm.
Shalay markay xilka haysteen waxay dhahay dastuur la dhamaystirayo.
Mhm.
Cabdiraxmaan Shukur Mas sharaxay wuxuu dhahay dastuurka dhamaystiri doona.
Mhm.
Xasan Sheekh sidoo kale hadda wuxuu leeyahay dastuurka dhamaystirayo.
Mhm.
Marka waxaa la isku haystaa yaa dhamaystiraya dastuurka.
Ma waa la iska daa isaga dhan horta.
Ha, dastuurka dee waa lagu kambeyn garayaa.
Meel baa la iska dhigaba laftiisaba. Mucjiso noqdayba.
Ha, mucjiso noqda.
Mhm.
Marka nin hadduu ninka dhammaystiro magacu ku yeelana, asagana laga yaaba doorasho inuu kusoo laabto.
Mhm. Ha. Si fiican.
Marka qorshaha laga carara waa intaas.
Mm.
Nimanka waxay leeyahay teendhada lagu laabto, dastuurkii la dhamaystiro. Dastuurka hadii la dhamaystiro madaxweyne madaxweyne ku-xigeenna imaanaya. Waxaa meesha ka bixi doona xisbiyada faraha badan ee 20-ka ah, 20 madaxweyne tartamisa, 22 madaxweyne tartamta hadda markii lasoo dhaafay doorashada ugu dambeysay.
Mm. Mhm. Mhm. Ma saas wey, ha. Way fara badan yihiin.
Ha, marka waxaas in lasoo yareeyo laba xisbi ama saddex ama afar ugu badnaan in la keeno oo tartanka saas uu ku noqdo ayaa la rabaa.
Mhm. Mhm. Mm.
Ayagana waxaasay diidan yihiin. Nin walba waxaa rabaa intuu habarti habartiis ka samaysto afartoon inuu qabiilkiisa wax isku aadisto, yiraa xisbiyaan taaganahay, dal jiraan dhaha, hebelow nabadaa lay dhahaa, hebelow kanaa lay dhaha, nin walba xisbi iska gaadsado, tartanka saas uu ku galo, hadhowna xoogaa shilimaad oo ka helo, hadduu 20 cod helo uu ka gato madaxweynaha, markaas leeyahay waa soo baxaya, intuu ka gato hadhow wasiiray wax ku raadsada.
Inuu saa ku helo. Mhm. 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 Sax. Mhm. Mhm.
Meeshaan siyaasad dheeraa la ciyaaraya.
Mm.
Sababtoo waxaa waye Cabdiraxmaan Shukur muxuu quusalaya hadda kahor laba cod oo helay, tribkii dambe 15 cod oo helay, 15-kiisa cod waa gatay, xoogaa guryo ka dhistay.
Mhm. Mhm. Mm. Sax.
Marka waxaad dareemi kartaa haddii mar in waxa la waxaysan karo.
Mm.
Hadda Khayro kale hadda 65 cod oo helay, looma maleyn inuu heli doono.
Mhm. Mhm.
Xasan Sheekh uu ku wareejiyey. Xasan Sheekh waxaa waaye waa Khayro barnaamijyo kaloo kolba u habeeyey.
Mhm.
Waa iska siyaasad waxaan waa la farsameeyey.
Uu farsameeyaa. Saa weeye.
Marka waxaa jirto qofkan markuu ordaayo dan uu ordaya.
Mhm.
Soomaaliya nin u danaynaya ma jiro.
Ma jirto xaaladda ka tahay. Nin kasta iyo baakii wey.
Soomaaliya qof haa nin kastii dantiisa waay.
Mhm.
Teeda kale ma jirto nin 100% Soomaaliya u danaynayo oo horumarka Soomaaliya ku fikira uu yaryahay.
Mhm.
Yaa la dhihin Farmaajo asaan, Xasan Sheekh asaan ma ah.
Mhm.
Waxaa waaye nin Soomaaliya u danaynayo ee horumar inuu gaarsiiye rabo Soomaaliya ku yaryahay. Sababta Soomaaliya danaystayaal waa inta maadaama ay danaystayaal yihiin, nin madax uga fariisto oo ay dhan ku fariisto si xoog sidii Siyaad Barre ama Shabaab oo kale madax uga fariisto mogiin lama xukumi karaan Soomaali.
Mhm. Xoog waxaana ku sameeyaa. Mm.
Sababta way maanta dhan way gununacayaan, kan waa saan, kan waa qabiil hebel, kan waa hebel, kan waa hebel, waxaasayna ka dhamaanay.
Taa ka dhamaaninba.
Ha, marka Ilahay ummad Soomaali qalbigaa isku soo dubo ee nabad iyo waartana Ilahay hana siiyo bidhaan.
Mhm. Mahadsantahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan ku saafmeerina la wadaaga saaxiibada.